Halkay iska shabahaan khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyo kii ka dhex xaloosnaa Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde? Waa warbixin gaara oo isku xiraysa sooyaalka khilaafka madaxda sare ee Soomaaliya oo uu idiin diyaariyey Garaad TV. Khilaafkii u dhexeeyey, Allaha wada naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo Soomaaliya madaxweyne kasoo noqday iyo Nuur Cadde oo ra-iisul wasaare ahaa wuxuu meelo badan ka shabahaa khilaafka hadda ka dhex taagan Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Roble. Sidii uu ra-iisul wasaare Nuur Cadde cagaha isugu maray madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayuu ra-iisul wasaare Roble cunaha kaga maran yahay iminka madaxweynihiisa Farmaajo. Cabdulaahi Yuusuf oo ciyaarta qaybtii hore kasoo adkaaday ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayay bartamihii sanadkii 2008-dii ay mar kale isqabteen Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo isagana ciyaarta qaybtii hore kasoo adkaaday ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre oo uu mooshin ku saaray sanadkii hore ee 2020 ayaa hadda waxa ay ishayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo laf dhuun gashay ku noqday Farmaajo. Haddaba maxay isku hayeen Nuur Cadde iyo Cabdulaahi Yuusuf? Waxaa la isku qabtay xilka qaadis uu Nuur Cadde ku sameeyey guddoomiyihii xilligaasi ee gobolka Banaadir, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, oo ahaa saaxiib aada ugu dhow madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu liqi kari waayey in la ugaarsado dadkii isaga u dhowaa, halka Nuur Caddana uu liqi kari waayey inuu madaxweynaha kala hadlo guddoomiye gobol oo shaqadiisa ah. Kadib Cabdulaahi Yuusuf wuxuu qaaday dhowr tallaabo oo ay ugu horeyso inuu si hoose ula heshiiyo wasiirada oo ay iscasilaan si meesha looga saaro Nuur Cadde. 13 wasiir oo isugu jira wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ayaa hal mar iswada casilay si loo fashiliyo xukuumadda Nuur Cadde. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo ka hortegaya dagaal siyaasadeedka kaga yimid Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxa uu markiiba soo magacaabay beddelka wasiiradii iscasilay. Iyadoo khilaafku uu cirka marayo ayaa labadoodaba looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo wakhtigaa lagu jaangoyn jiray khilaafka siyaasiga ah ee Soomaaliya ragaadiya. Waxaa lagu kala seexday heshiis dhigayay in dib loo soo magacaabo 13-kii xubnood ee wasiirada ahaa ee horey isku casilay oo ku aragti ahaa madaxweynaha, iyo in aan dib loo soo celin duqii gobolka Banaadir Maxamed Dheere. Wuxuuse Nuur Cadde oo heshiiska aqbalay ka biyo diidanaa sidoo kale in dib loo soo celiyo xubnihii wasiirada ahaa ee iska casilay xukuumaddiisa si ay isaga u fashiliyaan. Hase yeeshee wuxuu adeegsaday kaarta siyaasadeed oo ugu dambayn Cabdulaahi Yuusuf soo afjartay. Nuur Cadde waxa uu isku dubariday inuu xubnaha baarlamaanka si hoose ula heshiiyo si aanay ugu codayn soo noqoshada xubnaha iscasilay. Markii heshiiska baarlamaanka la hor keenay ayay diideen inay ansixiyaan xubnihii hore isku casilay, waxaana halkaasi lagu hakiyey in dib loo soo celiyo. Khilaafkaasi oo heerar kala duwan soo maray aaqirkii wuxuu keenay inuu Nuur Cadde laba arrin isku helo kagana guulaysto Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, dagaal siyaasadeedkii kala dhexeeyey. Wuxuu kulansaday Nuur Cadde taageerada beesha caalamka iyo xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan kuwii ka soo jeeday reerkiisa Hawiye. Kadib Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa iscasilaad ku dhawaaqay 29-kii bishii 12aad 2008-dii, wuxuuna sheegay in beesha caalamku ay cadaadis saadhay. Haddii aynu u daadegno dulucda warbixinteenna, haatan oo la joogo 2021 waxaa taagan khilaaf siyaasadeedkii ugu baana oo ka dhex xaloosan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna salka ku hayaa shaqo joojin uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku sameeyey taliyihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo, oo isaguna ka biyo diiday in Fahad Yaasiin shaqadiisa la cuuryaamiyo kuna amray inuu shaqada sii wato. Ra-iisul wasaare Rooble oo bilowgiiba xafiiska ku yimid xulasho siyaasadeed loona arkayay nin ay siyaasadiisu qabowdahay oo aan marna ka hor imaan karin madaxweynihii isaga soo magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la soo baxay siyaasad fajac ku noqotay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda, kadib markii uu si qayaxan u adeegsaday awooddii uu madaxweynuhu ku wareejiyey ee dhinaca amniga iyo doorashada. Farmaajo wuxuu si weyn kaga gubtay in Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamo mulkiilaha dowladda ahna saaxiibka ay isugu dhow yihiin dhinaca siyaasadda, kana caawiyey inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo bilowgii 2017-dii, in Uu Rooble oo isagu uu soo magacaabay uu shaqo joojin ku sameeyo, waxayna taasi keentay in labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa uu iminka ka dhex qarxo khilaaf siyaasadeed salka ku haya shaqo ka joojinta iyo kusoo celinta Fahad Yaasiin. Walow kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA uu meesha ku jiro, haddana Rooble iyo Farmaajo ayaa muddo sheeda iska eegayay, waxaana khilaafkoodu uu kolkii horeba ka curtay markii uu Farmaajo soo saaray digreeto uu awoodda uga joojinayo xukuumadda, Rooblena uu ka horyimid. Waxay labada mas-uul iminka isku adeegsanayaan hay-adaha amniga iyo xitaa golaha wasiirada, isaga oo Farmaajo qalqaalinaya tallaabo la mida tii uu Cabdulaahi Yuusuf ku sameeyey Nuur Cadde, oo ah in ay iscasilaan inta badan xubnaha golaha wasiirada, oo sida la aaminsan yahay haddii 18 ka midihii ay iscasilaan ay xukuumaddu meesha ka bixi doonto, halka uu Rooble isku diyaarinayo in uu soo magacaabo beddelka shaqsi kasta oo Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay ku qanciyaan in uu iscasilo. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale doonayaa in uu bedelo saraakiisha dhinaca ciidanka ee ka agdhow madaxweyne Farmaajo, oo uu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu adeegsanayo xubnaha baarlamaanka, walow muddaxileedkoodii sharciga ahaa uu dhammaaday. Ma jiro baarlamaan sharciyad haysta oo kala saara Rooble iyo Farmaajo oo ku samayn kara ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabo la mid a tii ay 25-kii Julaay 2020 ku bixiyeen Xasan Cali Khayre oo Farmaajo ay doorashada isku qabteen, ugu dambayntiina baarlamaanka loo adeegsaday. Baarlamaankii maanta isaga ayaan sharciyad haysan oo u jooga deegaanadii laga soo doortay in xildhibaan walba uu soo helo kursigii hore ee uu ku fadhiyey, maadaama ay qiilqiil ku jiraan soo noqoshadooda, qaarkoodna horeyba looga takhallusay maadaama la doortay xubnaha aqalka sare intooda badan. Wadada keliya ee ay ku kala bixi karaan ayaa loo arkayaa in ay isku awood sheegtaan. Wuxuu Rooble haystaa taageerada xubnaha maamul goboleedyada, mucaaradka iyo beesha caalamka, halka ay Farmaajo taageersan yihiin inta badan xubnaha dowladda ka tirsan oo isugu jira saraakiil ciidan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo qeyb ka mida madaxda maamul goboleedyada, siiba kuwa lagu tilmaamo inay Villa Soomaaliya taabacsan yihiin ee kale ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, walow Galmudug ay iyadu dhexdhexaad isku arkayso. In Farmaajo iyo Rooble ay kala baxaan ka hor doorashada Soomaaliya waxa ay noqon doontaa tallaabo kale oo taariikh ka dhigta siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina meelo badan ka shabahda tii ay ugu dambayn ku kala baxeen Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde. Waxayse dadka siyaasadda odorasaahi u arkayaan in khilaafkoodu uu isla gaari doono ilaa dhammaadka doorashada Soomaaliya, oo keliya ay ku kala bixi karaan isbeddel dalka ka dhaca ama dib ugu soo laabashada Farmaajo ee kursiga. Rooble wuxuu haystaa awood uu Farmaajo ku wareejiyey iyo tii hore ee uu haystay oo ku aadan in uu isagu mas-uul ka yahay amniga dalka iyo doorashooyinka, waxaana dagaal siyaasadeedkan wax badan ku weyn karaa madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo u sacabatumaya in markii labaad uu madaxweynuhu kursiga dib ugu soo laabto. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa haysataa laba daran mid dooro oo ku aadan in uu difaacdo ololihiisa doorashada oo uu ka shaqeeyo sidii uu kursiga dib ugu soo laaban lahaa, iyo in uu galo dagaal siyaasadeed xooggan oo uu ku difaacayo Fahad Yaasiin, taliyihii NISA ee uu ra-iisul wasaaruhu shaqada ka joojiyey, Farmaajona kusoo celiyey. Inkastoo Farmaajo iyo Rooble ay iminka hay-adda NISA u kala leedahay laba taliye, oo dhinaca Farmaajo uu Fahad Yaasiin hay-adda NISA taliye uga yahay, halka dhinaca Rooblana uu hay-adda NISA hoggaan uga yahay Bashiir Goobe oo muddo dheer kusoo jiray arrimaha ciidanka. Haddii uu Farmaajo u go'o inuu Fahad Yaasiin difaaco, waxa uu wajihi doonaa dagaal xooggan oo ugu dambayn meesha isaga ka saari kara. Balse haddii siyaasadda la qaboojiyo oo si hoose loo xalliyo, waxa ay aaminsan yihiin dadka oo darasa siyaasadda Soomaaliya in ay halkeedii kasii socon doonto rajadii Farmaajo ee awalba sarraysay ee ku aadanay dib ugu soo laabashada kursiga. Wuxuu Rooble gacanta ku hayaa doorashada Soomaaliya oo uu isagu mas-uul ka yahay. Haddii ay Farmaajo dagaalamaanna, wuxuu samayn karaa tallaabo kasta oo lagu hor istaagayo xildhibaanada uu Farmaajo doonayo inay dib u soo laabtaan ama ku soo baxaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: Farmaajo iyo Rooble ma waxa ay u kala bixi doonaan sidii Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, mise waxa ay isla gaari doonaan dhammaadka doorashada Soomaaliya?